Ibriin Gadaan yaliire. Diyaaradoogi furowsho eeda aan ka farahsana, eeda handhawaaye. Arday go'doonsanayni, eeda aan tawanayni, wal una tawagnananin ardayaananin suubi, eed iyo eeda aan ka farahsana. Caqabada la kulungni, gaarigaa noo haayaan, baabuurtaa noo haayaan, walwalbaa ninka kooyay, nolola ninka kooyay, dharka ninka kooyay, dadka ninka kooyay, walwalbaa ninka kooyay, walaa una marne ka noolayni eed iyo eed jidka sanadkiiba hal mara walaha maraayaan, diyaarado inti ninka kooyasa badanaayene, marne aan dhabtoysanayne, eed iyo eed aan ka dhabtoysanayne.
Anoo magacay leeraw Aliyow Kareer oo ku tirsan dadweynaha magaalada Xudur oo hatan ku tirsan qaybtan oo shirkado aad shirkadda Salaam Air hataan ee wakiilan ah. Diyaarado la furi iyada handhawaaye, hambal yar lahaa furitaan wal liin baahnayo, caqabad weyn iyada an jarti, dhib badan lahaa mari ilaa iyo dhowr biloodam hirinayti. Dad badan oo dan wadan ku lahay oo wadanka walin ku qabad kornay, meel kale wala ku qabad kor caafimaad ahaan jareen. Dad kale oo dhan kale aan ku koyma door meel kale baahidi jarta jareen. Kala herankii dad badan oo aan baahnaay intii inta kooyan i dad badan oo intii inta ku taban oo dhib badan kala kulmaysaa daraadiya aan baaqadiya jaraan eeda dhow caqabad weyn hayt intii diyaarado la heli. Geeka la furi waa wal Ilaahay mahadi shukrile, walkas Ilaahaya amarsiya ka dareeraan intii la furi eeda iyo eeda handhowaayaan, eeda iyo eeda handhowaayaan, maadaama magaalada isku hiri hirin oo jidya hirin hayti ariiri ka jarti. Qeybta koowaadba, kaalinta koowaadba diyaarado qaadaayeen, kaalintii diyaaradoon meelo ku bati. Oo had Ilaahay mahadleh dib lahangnagi iyada aan han ka balyeeye wal la furaay oo liin baahna inti waqti la furay hayti inta wili ku hormar la furbahayti iyada handhowaaya dad badan oo diyaar garoowahay safar ya diyaar ee taa degmada Xudur.
Magacay mayba leeray Umar Xaaji Madeedan, maybana roogay magaalada Xudur, walibana ku mid ahaa ganacsatada magaalada Xudur. Arrintaas oo diyaarado la furay ee eeda aan ka faraxsana, eedna waxaan dhawaayana waana kama xasanta dowladda Soomaaliya intii diyaarado inay furto. Eed iyo eeda caqabad xoog leh aan la kulangni. Alaabta horta sida badan una mayba kala kooyanay diyaarado. Walaay una gadgadadaani, waliyo ka sugnaayana diyaarado korsho, wala ka kooyahaayan dhulka walma ninka kooyana si isiin bogtin. Intii diyaarado la hiri taalan ama taalan ka roogni magaalada ganacsi ma ku jaro la erkor.
Magacay may la eray Maxamed Nuur Axmed Cabdiraxmaan. Magaaladan aan roogona mayba waxa gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda Xudur. Una mayba haynay dad diyaaraha ka adeegdaw, alaab yararta ma aran cafiishka iyo alaabtan yaryaraad oo ma aran walaabaha ku heri madcuumaadka mise raashinka ku heri inuun diyaaro kala koyno hayti. Diyaaradan oo reedliin furi may baan aragaane un ane ma aragne faa'iido weyn nin ata, alxamdulilah. Ma muddo hata ma aragne 4 bilood bili ma aragne Maaj ilaa ma aragne inta laku roogi dhatiyoba una may bahaynay dad marka alwa cafiish iyo isku yari oo ma aragne diyaarado iswala kala kooyay ma al dhar iideedka mase wal kasta mase cafiishaadka yarar kala kooyay ahayni. May buwa faa'iido gaar ninka jarta faa'iido toona caamo. May buwaha hoob ma aragna diyaaradooyinkii gobolada dhan liin furi una may baan aragaana marka ini horta udurkii Ilaahay noo rafci, alxamdulilah. Taasna may buwa udurka Ilaahay noo rafciyo. Tan lamaadna may buwa unagi horta go'doonka jarna nin furi. Lamadaas faa'iidiya horta inka weyn waan alxamdulilah lan.
Anoo magacay Faamay Maalin Imidey, gobolka Bakoolka nool. Una wada faylanin furu ma lahayna. Marka reesaas daraadee waaba ka adeegadaanay, waaba dal iyo dibad baan ka adeegadaanay. Marka reed kolleyba udurkan Ilaahay jeewede langala lanka Ilaahay ka talagalay meel dhanba ka kadhiyay. Marka reed kolleyba saas daraadee ninku ka hirneeba fadfadnay obna noo hirina dhamale obna nin furi fadaan.